Halkaa laydinka dhiibi. Marka waxaan idin leeyahay, waa la arkaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkii koranka ahaa bisha 15-keeda dhulkaa inuu ugu tegayo oo waddooyinkii iminka loo sii xaadhayo, Wajaale iyo eeriyadii iyo meeshuu marayey koranka loo sii xaadhayo, uu isna halkaa tegayo baanbaan. Marka maxay u taallaa nimankii deganaa Lughaye iyo Saylac? Maxaa idin yaalla? Idinkuna Xamar baa ku wareegaysaa. Xamar iyaguna duleedkii bay taagan yihiin. Dhulbahante ku daydaan idin idhi. Laba muxuu ahaa dhinac oo isku reero Samaroona ayaa ka degay Xamar, oo mid waliba wuxuu yidhi Awdal State iyo Awdal United bana oon cid kala wadan. Haddaba laba dhinac oo Samaroona khali ah. Taasina waa tii saaqu jabay waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, horta Amxaarkii halkaasuu maraya, Jigjiguu taagan yahay. Amxaarkii Jigjiguu taagan yahay iyo Godaye buu ku wareeg. Mashruucyaa la furay, mu hore u furo, muu hore u furo. Horaa dhallinyarada Jigjiga uga hadashay halkaa, ay tiri Etoobiyaan wixii doonaya oo annaga nagu eeg. Waa true, Jigjiga ayaa laga hadlay. Taasi waa taa. Midda kale, wacyigelintii baa socda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheegayaa, waddankan idinkaa leh, idinkiina qabyaaladaa laydinku mudo, qabyaaladu yaa laydinku mudo oo laydinka dhaamiyey oo waa wada higaagantihiin. Amxaar baana qaadanaya. Waxaan arkayay inama yararoo Soomaali ku jooga oo Oromo ah, Maraykan kale oo ku hanjabayay. Marka waxaan leeyahay, shaqadooda ka qabta, shaqadooda ama shaqadiinna qabsada. Meel walba idinkaa majority. Qurbe la soo galo, been wallaahi idiin sheegi maayo, idinka iyo Ilaahay toona. Nin kasta oo madow, nin kasta oo madow Soomaali buu dabagalaa. Been idiin sheegi maayo. Nin madowi meel ma mari karo isagoon Soomaali ka horrayn oo u soo sahamin. Soomaali ma joogaa bay idhahdaa. Been idiin sheegi maayo oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Magaalo yaroo imika halkan la yidhahdo beri ma qof baan kiciyey. Sug. Intaan moodayna uu garaacay gurigii kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, nin Soomaalida ayay daba galaan nimankan madmadowga. Maanta Itoobiyaankii ku dabageli jira halka Soomaalidu taga aan isagu tegi karin, wadnana aanu lahayn, maanta inuu meel walba inuga hejibay innagaa saa isu gallay. Taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa koranku bal Saylac iyo Lughayo cidda uu ka iibinayo iyo siduu u iibinayo unbaynagu daawanayna. Taasi waa taa. Midda kale, waa kii madaxtooyada isugu yeedhay. Wuxuu yidhi sidan ha la yeelo oo kooto ha loogu xidho xusbi, waayo wuxuu ogyahay Kulmiyaanu iftiinka imanayn. Marka muxuu sii samaysanayaa? Xusbi u shaqeeyaan dabagelin isaga. Nimankanna wuxuu yidhi haddaa meesha qabsataan inaydaani dabagelayn oo waxaan haysto dee yaa ka hadhaya? Haddii iyagu ka hadhaan oo meeshan dee doorashaba ka dhacdo. Kii Faysal Cali Waraabana waa ku kaxaystay, horena waan ugu sheegay. Garxajis reerka layaa waxaa loo samaystay Faysal Cali Waraabe waa ciqaabta Garxajis. Mar alaale marka waa kii yidhi waa nalaga hela maalintii doorashadii foodkii, waa ogeydeen. Maantana halkeed ba lasoo soo taagay, waayo waxa loo samaystayba waxa weeyaan ciqaabta Garxajis weeye. Wax walba ciqaab bay leeyihin, soo maaha? Ciqaabta Garxajis waa Faysal Cali Waraabe wey. Ina Cigaal baa samaystay, beri hor u tegay, mar baa lasoo saaraa, waayo waa ciqaabtoodii, soo ciqaabtooda uga tagaa. Taasina waa taa. Marka waxaan idiin sheegayaa niman yow, 15-ka bisha Jigjiguu qabanaya. Inta Amxaarada iyo qurun iyo qashaabiir isku dibaridanayo ayuu doonaya inuu idinla wareegaalaysto. Idinka idin taalla. Absamena waa innagaa uga dignay, uga digni. Taasina waa taa. Midda kale, waa la heshiiyey. Nimankii laysku dirayay dee Habar Jeclaya Dhulbahanti way heshiiyeen ee beenta iyo barbagandaha la soo taagnaa iyo de wax Habar Jecle waxay ogaatay inay degaankeedu bari yahay.
Markii laga Hargeysa ka soo baxa, meeshii go'day qoryihii bay wada qubeen, qoryihii bay daadiyeen, qoryihii way daadiyeen. Marka waxaan leeyahay halkaasina waa lagu heshiiyey, halkaana waa lagu heshiiyey. Ogaada, xabad wallahi qush kama siin karaan iyo billahi iyo tallah, waayo waxbay arkeen. Indhihii damta ahaa iyo dhegihii damta ahaa yaanu kuwiina furtkii ka goynay, indhihiina aanu caadkii ka qaadnay oo kuwaa caadkii annaga ku qaadnay. Markii hore way hagabsanayeen meelay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona male. Midda kale, kora yuhuudkii maalin dhowta waxa u tegey Solomado, wuxuu yidhi waryaadhaheen. Markaasay yidhaa annagaas ku dhinac taagan. War miyaa waalantiin buu yidhi, habar jeclayna la socotaa ma jirti, maxay dhinac taagantiin, hal baadiyaynu eryanayna, ma garanaysaa? Taasina waa taas. Mujrimkiiba inoo soo hadhay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye ayaa inoo soo hadhay. Mujrim iyo meydkan loo dhiibay mana soo baxayaan, iftiinkana ma imanayaan, cid dooranaysaana wallaahi ma jirto. Dee afarta bahawal ma soo saaraysaa? Ila cid kale ma hayo wiye. Habara wal baa ka qaxday oo Ciise Muuse guddoomiye ku-xigeenkaa loo diiday, Sacad Muusena waaba ka qaxay iminka oo waa ka xanaaqayaan Kulmiyaba haddii lasoo hadal qaado. Hase yeeshee waxa kale oo jira urur lagaga dhawaaqay Maraykanka iyo Ingiriiska oo la yidhaahdo waa iyagu waa Isaaq gooniya, sida Awdal State, Khaatumo oo kale, iyaguna magac la baxeen, waa Isaaq oo waxay ka soo hor jeedaan meeshan. Ninkaa waa la waraystay. Ninkaasi waxa weeye nin waa urur Ingiriiska lagaga dhawaaqay, Maraykanka yimaadeen, waa urur lagu dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay ururkaa wax allaale wixii koranka ka takhallusaya annagu waanu soo dhaweynayna. Wixii koran dhaqle ka takhallusaya annagu waanu soo dhaweynaynaa. Koran dhaqle wax ka takhallusaya waanu soo dhaweynaynaa. Aynoo saaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
May kan ma hayso, kan waynu dhegaysanay. Mee kii kale? Mee waa kan, waa kane, waa kan ururkii.
Dhawaan waxaa lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolada waqooyi, kuwaasi oo ah dhaqdhaqaaq cusub oo hadda kadib ka howlgeli doona ama sidoo kalena howlgala ka samayn doona Somaliland. Dhaqdhaqaaqaasi oo lagu sheegay in laga horjeedo nidaamka Somaliland ka jira, kaasi oo la sheegay inuu shacabkii dhibaateeyey, sidoo kalena badihii ka iibiyey wadamo shisheeye. Waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira xogayaha dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta gobolada waqooyi, Aadan Jaamac Kaahin. Aadan, soo dhawow. Bal marka hore dhaqdhaqaaqan cusub ee aad ku dhawaaqdeen muxuu ka dhigan yahay?
Waa saarantii Axmed Sakiyo. Sidaad sheegtayba, an waxaan ahay xogayaha guud ee ururka wadaniyiinta, dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta waqooyiga Soomaaliya. Ururkani wuxuu bilaabmay markii uu arkay in maamulkii Hargeysa fadhiyo oo fashilmay oo dhinac walba ka fashilmay, in badan dadkii eegayeen, kuna biishata markii dambe in uu maamulkii uu noqdo maamul camiil oo ah dowladda Etoobiya, badihiina iibiyey, dacadii badan dalka galay, hantidii guud ee waddanka iibiyey. Waxaasoo dhan markaanu aragnay kadib, waxaa noo muuqatay markaa mar haddii waddankii dab ka dhacayo, ugu dambeyntiina dalkiiba la iibinayo oo dee badii Etoobiya lagu wareejiyey, maamulkii dhammaa dalka difaaci lahaana oo Etoobiya ciidamadoodii marba dhinaca wada oo marna ku ilaalinayo inay soo eegaan maxaa Berbere, marna kusoo ilaalinayo inay Lugeeyo soo eegaan, oo la aragnay inuu yahay magac maamul jaasiis oo ah Etoobiya. Marka waxaa noo noqotay markaa inaan sharaftii iyo qadiyadii iyo dadku ay lahaan jireen waqooyiga ama dadka Soomaaliyeed aan soo celino oo maamulka caynkaasa ee fashilmay dalka ay qabto. Taasaan u kaliftay. Halka haddaan iyo ku dabagalo, waxyaa badan baan eegaano markaa. Arrintan iminka kakalese ee xoogaya oo arrintan ugu dambeysay ka dhacday ee ah in 20 kilomitro bad ay lagu wareejiyey Etoobiya oo ay ku wareejisay maxaa maamulka Somaliland. Anugu ilaa imika dhamaana arag wax ka hadlaya oo ama macaan sheegta ama dadka gudaha Somaliland oo arrinta noocaasa ka hadlaya, weli ilaa hadda baan arag ama cabarinaya.
Shacbi waanu aragnay, laakiin maamul ama mucaarid ama garanaysaayay oda dhaqameedyo cadaystay oo la garanayo ama ma garanaysaayay maamulka Somaliland inta mana aragba. Waxaanu aragnay maamulka Somaliland inuu yahay ka hogaaminaya ama ciidamada diraya ama ciidamada Etoobiya Kenya ee badda ilaaliya ama Etoobiya la siiyo. Waxaana noqotay markaa doorkaas banaan annaga inaanu qaadano. Anagu markaa xisbi ma nihin, laakiin doorkaa banaan ee laga gaabiyey ee shacbigii Somaliland ka gaabiyeen oo.